Xisbiga Wadani ayaa maanta maalintii koowaad ololihiisa ku soo bandhigay fagaaraha khayriyadda magaalada Laascaanood munaasabad ballaadhan oo ay kasoo qayb galeen dhammaan taageerayaasha xisbiga Wadani iyo weliba murashaxiinta u kala sharxan golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Sool iyo golaha deegaanka, mas-uuliyiinta iyagu ka qayb ka noqon doona murashaxiinta. Waxaa sidoo kale ku sugnaa musharaxiinta kala duwan ee golaha deegaanka iyo wakiilada ee xisbiga Wadani uga sharaxan gobolka Sool. Waxaana halkaasi lagaga hadlay dowrka ay xisbiga Wadani iyo weliba damaashaadkooda ku aadan sidii ay taageerayaasha xoogan uga mahad celinayaan isu soo baxooda baaxsan ee gobolka Sool ay kusoo bandhigeen cuduudooda taageero. Mas-uuliyiinta golaha wakiilada iyo deegaanka ee xisbiga uga sharxan oo ugu horeeya gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Wadani Cabdirisaaq Khaliif, ahna musharax u taagan xisbigaasi golaha wakiilada, ayaa ka hadlay dowrkiisa siyaasadeed iyo weliba ka Wadani ahaan waxa ay ka qaban doonaan haddiiba ay ku guulaystaan. Sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada deegaanka iyo wakiilada ayaa iyaguna geestooda ka hadlay.
Ballan inoo ah xisbiga Wadani xubnihiisa labada gole inaad u codaysaan. Sow ballankaasi ballan ma aha? Sow maalinta 31-ka May Waddan guulaysta. Marka labaad, shakhsi ahaan waxaan u sharaxnahay guddoomiyaha golaha wakiilada. Waxaan rabaa inaan idinku metelo kursiga ugu sarreeya ee deegaankeennu leeyahay ee dalka. Waxaan jeclahay waxii badnaa ee inagaga baaqday inaan baadi doono. Waan hubaa oo kalsooni badan baan ku qabaa inaan dadka shacabkaa codkooda heli doono. Kalsooni badan baan ku qabaa inaan Somalilandna codka 82-ka xildhibaana soo baxana codkooda ka heli doono, inaan noqdo gudoomiyaha golaha wakiilada. 4 maalmood baa inoo hadhay. Wax allo wixii aad soo qabateen haddaynaan maalintaa ku tuntuunsan waxba ka jiri maayaan. Soo jeed baa laynaga rabaa. Waxaa laga rabaa maalintaa qof waliba goobtii codka inuu joogo.
Diyaar ma loo yahay? Halla Waddani ha loo vote gareeyo, Waddani ha loo vote gareeyo. Soo ma maqlasaan? Iskuulkiina soo diyaar looma jaamacadihii? Waddani ha loo vote gareeyo. Waa inoo Waddani iyo jaamacaddii.
Ma garanayaba waxaan ku hadla. Reer Soolow, reer Soolow intaasoo saa isugu soo baxay weli maan arkin. Aad baan u faraxsanahay. Anigoo ku hadlaya magaca xisbiga Waddani, waxaan aad u jeclaysanayaa inaad diyaar u tihiin oon arkay inaad la soo baxdaan xildhibaanno idinka iyo Soolba wax u qabta.
Ra'iisul baarlamaan doonaya baannu idiin soo xullay. Reer Waddaniyow ama reer Soolow, waxaa loo baahan yahay inaad sidaa ugu soo baxdeen maanta maalinta codkana codkiinna sidaa ugu hurtaan.
Waa inoo Waddani, waa caddaaladda, waa meeshaan midabta koorka lahayn, meeshaan qabyaaladda lahayn, meeshaan midabka lahayn, dal iyo dibadba waxa jooga waa inoo Waddani.
Maanta waxaynu taagannahay gebagabadii doorashada. Waad og tihiin waxaa ka hadhay wax yar. Waxaannu idinka codsanaynaa sida aad u soo camirteen inaad cod kale u camirtaan oona doorataan baannu idinka codsanaynaa.
Waxaannu nahay musharaxiin golaha deegaanka. Waxaan rabnaa inaannu isbeddel ku samayno waxyaabihii hore ka jiray degmada Laascaanood ee dadku tabayey, hadday ahayd waxyaalo fara badan oo halkan lagu soo koobi karin.
Jaynaynaa doorashadii waa taagan tahay, 4 maalmood baa ka hadhay. Guushiinnu waa idinkoo codkana siiya haddaannu nahay golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ee ka sharaxan xisbiga Waddani.
Fadlan waxaan idinku codsanayaa oo mar labaad mar saddexaad aan idinku codsanayaa, haddaad doorataan xildhibaannadaa Waddani, haddaad doorataan, sharcigii waddanka hagaagaya.
Cabdiqani Xasan Baarax, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood.